Xaflad lagu daahfurayay Kaafiya Technology Center oo ah xarun lagu baran doono tiknolojiyada oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi maamulka degmada, xildhibaano, gudoomiyaha maxkamadda, ganacsata, bahda waxbarashada, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay Muxsin Cabdulaahi Aadam oo ah agaasimaha Kaafiya Technology Center qeybta Baydhabo iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee Kaafiya Technology Center, Zakariya Yuusuf Xuseen.
Noo Kaafiya Technology Center wayba eedadan ka faraxsana geedka intee xafladan ama daafurka xafladda qaybta Baydhabo kadhiyada meelan hoolkan quruxda badan. Insha Allah wayba siin ku rajeeya dhammaanteen inta KTC mid naga doontan ama Kaafiya Technology Center waliba qobdaas adeegyada biyaasha ku fahmi doontan. Waybaan mahnagay dhammaan dhalinyaradii hagaasintay xafladan.
Shirkadda muddadii ay jirtay 2015 up to now waxay hoostigaraysay ama u adeegtay in ka badan 5000 oo macaamiil, isla markaana macaamiishaas waxay adeegsadeen in ka badan 50,000 oo user. Qeybta tababarada waxay soo saartay injineero xirfadyahano ah in ka badan 3000 oo injineer. Shirkadda qeybta tababarada markaa usoo gudagalo waxay bixisaa dibloomooyin gaaraya ilaa shan diblooma: diblooma loogu talagalay programming language-ka ama luqadaha IT-ga wax lagu develop gareeyo, diblooma loogu talagalay web development-ga, diblooma loogu talagalay database management system-ka, diblooma loogu talagalay graphic design and multimedia iyo diblooma oo basic computer ah.
Waxaa sidoo kale goobta hadale kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah madaxdii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladaasi quruxda badan ee loo dhigay daahfurka xafladda Kaafiya Technology Center.
May faday in oo ka dhalinyar ahaan Koonfur Galbeed dhalinyaradan oo eedkan fikireen un hadhowayna qalbo furum iyo haka dhowayna saasoo kale waana laka hiranaada taasoo kale iyoon way baan dardaaramay in yo annagana meelo markoo jeeyaa luto hoob waleysa ku dareentan mugo safaarati ha ku rorodantiyon erne meelaray kana gaadan waana ka sabaraan.
Markaasaytii haka ziyaado Kaafiya Technology Center waliba lanaha dhawaada waliba rajeena intii un walbadan ku faa'iido doona wal cusub oo deegaanka lanka baahanaya ha kordhiiden. Waliba rajeey dhalinyaro badanna intii hasinkidaysado doonaan, insha Allah.
Kan kale may mahnagay tiimkan oo widaayada oo tiim kamid ah dadka Koonfur Galbeed, mid horta Koonfur Galbeed horta geeg may ciidanka faanay munaasabada laga daadiyaha in dadka barnaamijka leba dad u saaray oo mid walba tababarday. Marka taas marka ciidanka faraxsan. Marka anoo tiimka kay maano injineer ino haano meelo kale ku shaqeynayaan diyaasumo aan dhafayna farxad goonigata.
Weliba gobollada yani Koonfur Galbeed siduun ogno waa sida gobolo, marka baahiyaha walbarashada kulli shabeedan ku wada jiraan, khaasatan gobollo macnaha eedan sii baahna jiraan. Baydhabo markii leedahay yani xarumo fara badan oo walbarashada gobol ku yaal, laakiin una sadiid gobol markii una fiirin yani balance badan ama wali sheegan korona macnaha ogna oo duruufo macnaha wali jira oo ammaan isku jira.
Waxaa gebagabadii goobta ka hadlay islamarkaana guud ahaanba soo xiray xafladda Xildhibaan Xasan Cali Nuur Arte, waxaana uu aada u soo dhoweeyey barnaamijkan lagu baranayo tiknolojiyadda ee lagu soo kordhiyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mayba hadday injineerka ku dheegay inay qiibo badan may la raaiso diblooma fara badan macnaha ka baxaasa qiibooyin badan, qiibaha wax soo saarka, qiibaha may la raaiso aqoonta, meelo badan aan intaa waday. Bini aadamkuna way baa la raaysiis oo dhanba markiisu la dhisa la fadow mise wadanka in la hormariyo la fadow may lagu dhisay agoonta lagu dhisay. Nololo oo dhanba may ka tiirsantaha agoonga ka tiirsanta. Education is the key of the life. Qofka bini aadamka agoon hob waaye mugdi gale. Marka may kuma tataha nololo guud oo hadda gudubay caalamka may la raay dunida daafeed kala duwan macnaha lagu isticmaalahay may buu aha ITU.
Kaafiya Technology Center ayaa xafiiskii labaad waxaa uga hirgalay in ay ka furto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Taasina waxaa ka shaqeeyey dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waxbarasho u tagay magaalada Muqdisho, islamarkaana mas-uuliyiinba kasoo noqday xaruntan oo xafiiskeedii ugu weyn ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Baydhabona maanta nasiibka u yeelatay in laga hirgeliyo. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, warbaahinta Goobjoog, Baydhabo.